Kulanti wanaagsan oo waxaan kula soo dhawaada barnaamij aanu ku falanqeynayna siyaasadda Soomaaliya oo aad iyo aad u cakiran, oo gundhig ay u tahay arrimaha doorashooyinka oo muddo sanad ku dhowaadaba isoo jiitamayey. Sidoo kale safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ku taalla ayaa maanta amar duldhigtay madaxda Soomaaliyeed inaysan ka bixi karinin magaalada Muqdisho inta laga gaarayo xal rasmi ah oo arrimaha doorashooyinka lasoo afjarayo. Madaxdaa la magacaabay waa madaxda maamul goboleedyada oo aan la kala reebinin. Haddaba arrimahaa sidaan wax uga ogaano iyo shirka berita ka dhici doona teendhada Afisyooni waxaa laga rajaynaya ayaanu waxaanu ka waraysanaynaa Ambasador Caalim oo asagu falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, aqoon-yahana ah, isla mar ahaantaana in badan aad ka aragteen shaashadaha falanqayntiisa iyo analysiskiisaba. Aanu jeclay inaanu wax ka weydiino haddii Ilaha yidhahdo. Ambasador, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waa ku sala walaal Cabdi Xaafid. Waxaan kaa codsanayaa 30 second inaan ugu wacyigeliyo bulshada COVID-19. Walaalayaal, gacmaha dhaqda. Walaalayaal, mask xidha, kala fogaanta ilaaliya, aamina cudurka COVID-19. Waxaana rajaynaya, waana kusoo dhoway stuudiyahaaga. Waxaan jecelahay sida aad voluntary-ga aad bulshada u wacyigelisid. Marka xilli adag baa lagu jiraa. Haddaadan haysan alcohol-sha gacmaha lagu dhaqdo, isku day biyo kulul iyo cusbo inaad gacmaha ku dhaqatid. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Hagaaga ambasador, haddaanu intaa ka soo tagno, waxaan u malaynayaa inaad aragtay qoraalkii Twitterka safaaradda Maraykanka Soomaaliya lasoo dhigay muddo hadda wax yar laga joogo, saacad ku dhowaada. Sidee baad u akhriday madaxdii Soomaalidu inay heshiin weyday oo la leeyahay ma kala kici kartaan markuu shirkaasu bilowdo ilaa la heshiiyo, oo aad moodid dadku waasay hadalka u dhigeen inay maxbuus ku yihiin magaaladii ay dalka Soomaaliya caasimadiisa ahayd?
Waxa weeye, saan la socdo, ilaa iyo bishii dhammaatay hadda, ilaa hadda awalka bishan Mars oo maanta maraysa dhowr iyo 20, beesha caalamku waxay xoog saartay inay madaxda Soomaali soo dhoweyso, in la casuumo madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland. Waxaad moodaa in xalay la isku seegay oo madaxda Jubbaland iyo Puntland ay diideen casuumadda madaxweyne Farmaajo ugu talagalay 22-ka oo biro Isniin ah iskoolka Afisyooni, inay la wareegaan ajandaha shirka, inay la wareegaan amniga shirka. Saacado ka hor BBC da Siciidani baa la hadlay, wax shira kama warhayu yiri. Marka beesha caalamku ama Yamamoto iyo dowladda Maraykanka iyo State Departmentka iyo dalalka deeqda Soomaaliya siiya, Islaam iyo Muslimba, 4-tii sane ugu dambeeya budget badan bay ku bixiyeen. Marka tani waa signal loo dirayo: war ka bixi maysiin airportka. Marka waxaa dhici karta inay cadaadis siyaasadeed tahay. Marka waxaan fiirinaynaa biri subax waxa uu Yamamoto uu sheegay inuu ka dhamayn doono oo uu adeegsan doono istaraatiijiyadiisa ama ciidankiisa peacekeepka, oo uu dhihi doono airportka lagama bixi karo, waa laga bixi karaa. Ee hadda beesha caalamku way ka daashay, way soo jeedisay, way soo jeedisay. 2-dii sane ugu dambeeyay aad bay uga daashay madaxda Soomaalida.
Waa hagaag. Yamamoto marti buu dalka ku yahay, deeqba ha bixiyaan hadday rabaan Maraykanku. Dad dalkoodii jooga see loogu diiday inay airportkoodii iyo danahooda u dhoofaan, inkastoo aanan ogeyn ilaa haatan cid dhoofaysa oo dib ugu noqonaysa, hadday ahaan lahayd Puntland iyo hadday ahaan lahayd meesha la yidhahdo Jubbaland?
Waxa weeye afarta checkpointi, dekedda, airportka, madaxtooyada, aqalka baarlamaanka, intaba xeerka United Nationka ee chapter 7 baa lagu ilaaliyaa, maadaama dadka Soomaaliyeed ay kalsoonidii ay ku heshiiyeen ay ahayd inay iyagu ciidankooda qaranku uu kontaroolo dekedaha, airportada, aqalka madaxtooyada, aqalka baarlamaanka, amniga madaxda qaranka, doorashooyinka heer maamul goboleed. Marka ilaa 10-kii sano AMISOM baa noo horboodaysay, waana dhibaato iyo fashil hortaagan madaxdii xafiiska bannaysay iyo madaxda xafiiska timid. Marka anigu waxaan u arkaa, maadaama in badan aan Yurub ku noolaa, waanu haynaa qoysas Soomaaliyeed oo kalsooni lagala noqday oo carruurtooda laga qaatay oo lacagta caydhaan ku sina waa kaa ceshanay, guriga waa kaa saarnay. Marka waxa weye waxay ka mid tahay dhaqanka westernka oo ah damiinkii baan kaala noqday, bankiga haddaad deynkii soo celin weyday kaarka lagaa ceshanayaa, gaariga haddaad deynka bixi waa lagaa ceshanayaa. Marka beesha caalamka ama reer galbeedku waxay ku kalsoon yihiin inay Soomaaliya ay yihiin life supportkii. Marka hadday caawa kala baxaan ciidanka AMISOM madaxtooyada, waxaan aaminsanaya in Maxamed Farmaajo aanu saacada sii joogin. Hadday maanta airportka ka baxaan, inay madaxda maamul goboleed aanay hoteelada airportka joogin. Marka waxaad moodaaba waxa ummadda kale hortaaganba inay yihiin shisheeye.
Waa hagaag. Dadka Soomaalidaahu dad dhaqan soo jireena la weeye oo gobonnimo u dhashay.
In ayagii la kala horayo oo la isku xabagaynayo oo la isku soo dhoweynayo, qabka ummadda Soomaaliyeed iyo karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay meel ka dhac maysan ku ahayn?
Waa meel ku dhac. Meeqa jeer 30 sannadood ayaan ku jirnaa bahdil, wax aan nagula samayn ma jirto oo mataqaana wax hadda caddifarha aan soo boodaya ma aha. Dadka Soomaaliyeed maxay ku dagaalameen? Marka waxa lagu dagaalamay in institutionka iyo xiljeclaysiga iyo qabyaaladda iyo diin dagaal iyo fikra lagu dagaalamay. Hay qodobada ma laga heshiin karaa? Madaxweyne Farmaajo xafiiska si nabaduu ku yimid, 4 sanuu joogay, wuu garanaya waxa waddanka ka jira. Xasan Sheekh wuu ogaa, kuwii ka horey wuu ogaa. Dhibaatada jirto waxa weeye ciidamada iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka aqoonta u leh maxaa loo samaysan waaye gole ummadda Soomaaliyeed wixii ay isku qabtaan ka dhex hadli kara oo iyagu ay leeyihiin? Adduunyada kale, Africa waxa la yidhahdaa 15 colaad baa ka socota. Colaaddii ugu dambeysay Koonfurta Suudaan bay ahayd. Laba qabiil baa ku dagaalamay, 30 sanay dagaalamayeen oo Waqooyiga Suudaan la dagaalamayeen. Process bay mareen, ilaa hadda process bay ku kala joogaan. Soomaaliya processkay ku dagaalameen iyo waxay ku kala joogaan, Cabdixaafid, ilaa hadda lama yaqaano.
Waa gartay. Haddii berrito ay imaan waayaan madaxdaasu shirka Afisyooni looga dhawaaqay, dabcan anu maana dhegeysan warayska iminka aad sheegaysid Madaxweyne Deni uu yiri shirka ma warqabo, adun baan kaa maqlay. Ma laga yaabaa inay berrito imaan waayaan madaxdaas, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, berrito shirka inay imaan waayaan oo dabadeedna arrintu cirka ay isku sii shareerto, weji xun oo kan ka duwan ay sii yeelato?
Anigu khibraddan u leeyahay dowladda Maraykanka iyo beesha caalamka, waxaan aaminsanahay Twitterka daciifka ah in madaxda Soomaaliya rumaysan doonto, isku iman doonto, ay ummadda Soomaaliya ku horkufi doonaan. Farmaajoa imanaya, Siciidana imanaya. Waxaan aaminsanahay marka lasoo dhex galo miyirka kusoo noqda. Marka anigu waxaan aaminsanahay Twitterka iyo maanta uu soo saaray iyo intaa yarow haysto in loo kala soo kala cararayo oo loo imanayo. Ma garanayo shirku ma dib buu u dhacaya, ma Talaadu noqonaya, Arbacu noqonaya, ma Biru noqonaya. Ee warkaa ka soo baxay Maraykanka dhagaha si fiican bay ugu dhigayaan. Hadduu warkaa soo saari lahaa hogaamiye Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, laguma qiimeyn lahayn oo warkaale aan heshiino ama aan khilaafno. Dhibka jira waxa weeye annaku waa u nugulnahay talada beesha caalamka, maadaama beesha caalamku ama dalalka reer galbeedka ama westernku ay naga hayaan sirar qarsoon oo aanan halkan laga sheegi karin, oo ay dad badan og yihiin in magacyada ay baasaboorada ku wataan ay feeg yihiin, dad badan ay og yihiin akoonno lacag inay meel ugu jiraan. Waxyaalo badan bay naga hayaan oo mataqaana siyaasiyiinta Soomaaliyeeda. Dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeedna baarlamaanka lagu dhex dagaalamo, waad la socota. Gudoomiye aqalka sare iyo madaxweyne baa isseegay, madaxdii maamul goboleed isseegay, wasaarihii hore iyo madaxweynaha isseegay. Waad ogtahay khilaafku Soomaali dhexdooda mu ku jira. Waxa la isku hayaan waxa weeye waa xilka dowladnimo. Ee anigu way aragnimadeeda aan Soomaaliya u leeyahay, Yamamoto waa madaxweynaha ay maqli doonaan, kana mana nin diidi doonina ma jiro waxa uu soo qoray.
Marka waxay kula tahay, markaad aad eegtid khibraddaada iyo aqoonta u leedahay, inay isku imaan doonaan. Waxaad kaloo ka dhawaajisay in dadka Soomaalida, madaxda gaar ahaan, ay u dhagan nugul yihiin beesha caalamka. Ma waxay ka tahay danta guud ay waardiyenayaan? Ma waxay ka tahay dhaqaalaha laga helo awgeed? Mise waxay ka tahay, baad is leedahay, daciifnimo ku dhacday qabkii Soomaaliyeed ee sharfanaa?
May, daciifnimo odhan karo. Waxaan odhan karaa dadka xilka soo doonta, Allah mataqaana, markaad fiirisid madaxweynaha hadda xafiiska xil ka dhammaaday, Madaxweyne Cabdullahi Farmaajo, beel ma keenin, isagaa u loobingareeyey, isagaa yimid. Xasan isagaa yimid, kuwii ka horreeyey isagaa yimid. Waxaad moodaa badankoodu inay xooladoon iyo xildoon yihiin, wax xal ah ma doonayaan. Marka waxay aaminsan yihiin beesha caalamku lacag badan bay bixisaa, shacabtu Soomaaliduna ma hayso. Hadda Maraykanku wuxuu yidhahda waxaan Soomaaliya ku qarash gareeyey wax la yaab leh. Wuxuu ku leeyahay $380 milyan baan 3dii sane Soomaaliya ku qarash gareeyey, amniga, humanitarianka. Waddanka Norway baa kamid, Sweden baa kamid, Talyaaniga, Ingiriisku wax aan macquulayn buu sheegayba oo uu leeyahay ilaa doorashada halka qodiya halka qof programka lagu diyaar inaa iska lahaa. Marka lacagahaas kolley kaash ahaan meel bay mareen. Marka madaxdii xafiiska banaysan iyo kuwa hadda joogaba reer galbeedku waxyaalo badan bay ka og yihiin, guryo badan bay meel ku leeyihiin, dhaqaalo badan bay ku hayeen. Marka maadaama ay dadkaan aanay xaldoonba ahayn oo xildoon iyo xooladoon yihiin oo meesha loo soo wada shaqo tegay, marka xaqiiqda laga hadlo, maxaa dhacay dhe? Dadka Soomaaliya hadday xaldoon yihiin waxay ku dagaalameen way ka heshiin lahaayeen, waxay ku wada heshiin way caddayn lahaayeen. Marka Cabdixaafid, oo dhibkaasaa jira oo ah wixii Xasan hor yaalay iyo wixii Shariif Sheekh Axmed hor yaalay iyo wixii Cabdullaahi wax iska bedelay ma jirin. In marba koox la samaysto oo laiska hor yimaado, qofka xilka hayaana uu wax wareejiyo, Ilaa derbiga beesha caalamku ay soo xirto. Marka waxaan aaminsanahay wixii maanta ka dambeeya Soomaaliya doorashadeeda waxaa la wareegaya beesha caalamka.
Ma laga yaabaa inaan aragno UN to ayadoo laftigeedu qoraal noocaas oo kalea soo saarta oo ra'yiga Maraykanka ayida si pressure loo saaro nimankan Soomaaliyeed ee madaxda ah, hadday ahaan lahayn kuwa muxaafadka ah oo dowladda iminka joogta ah, maamul goboleedyada iyo weliba kuwa xildoonka madaxweynaha?
Marka waxa weeye, markaad wariye senior tahay, hadda waxaa laga wada hadlaya waxa war heshiiya. Marka wax khaldan ma aha waxay sheegeen beesha caalamku. War ku heshiiya wixii aad ku heshiiseen oo doorashada dadban. Qabaa'ilaha kuraastan iskale, beelaha iskale. Hadday iskhilaafaan siyaasadda gobollada waqooyi, iyaga ha ku heshiiyaan. Hadday Gedo iyo Kismaayo is haysaan, ha ku heshiiyaan. Hadday Hiiraan iyo ishayaan Jawhar, ha ku heshiiyaan. Hadday Galmudug ishayso, ha ku heshiiso. Maqaanka ha lagu heshiiyo. Waxaa laga wada hadlaya waxa weye war process baa socday ee 2009-kii laba baarlamaan baa la isku geeyey. Baarlamaanka Cabdilais, Allah u naxariista, kii Sheekh Shariif, 500 oo xildhibaan baa la isku keenay, waa la soo waday. Laba doorashaa Soomaaliya ka dhacday. Anu markaa waxaan u arkaa Yamamoto waxa uu wadaa inay tahay wax macquul ah. Haddii madaxweynihii iyo madaxdii maamul goboleedyada oo xukuumadda ka tirsan, reer wasaarihii dowladdii horena xilka looga qaaday doorashada halka qod iyo halka qof buu keeni waayey, reer wasaare Rooblan xafiiska la keenay, shaqadii u taalayna laga hor istaagay, wax ka hor istaagay ma naqaano. Isagay ahayd inuu la dhiilgareeyo guddiyada doorashooyinka, madaxda maamul goboleedyada, waxa la kala tirsanayo isagay xukumad ahayn. Madaxweynaha waxaa laga rabay xil ka dhammaaday inuu ummadda la qudbeeyo, uu sheego inuu musharax yahay, inuu musharax ahayn, inuu sheego waxa uu ka tanaasul, waxaanu ka tanaasul, inuu ummadda casho u sameeyo, inuu ummadda u duceeyo. Mar kasta isaga mas'uuliyaddu ku dhacaysa. Maxaa dhacay dhe? Waa qofkii ugu dambeeyey kitaab ku dhaartay oo waddankan mandatekiisa haystay. Xafiiskana kama tegayo ilaa madaxweyne cusub la magacaabo. Waa madaxweyne un kumeel gaara. Guddoomiyaasha baarlamaankuna waa la mid, xildhibaanadu waa la mid. Ilaa dad cusub lasoo magacaabo dad kale ma imanayaan. Marka waxa weeye, hadda beesha caalamku say u hadashay wax shida ah maaha. Haddii kale Ramadaan baa soo gelaysa, ciidaa soo gelaya, khilaafkaa sii badanaya, idaacadahaybaa wararkii beentaa badanaya, feegii baa badanaya, ummaddu baa isnacaysa. Intii yare 6da bilood khaladaadkii dhacay kuwa ka xun baa dhacaya.
Waa gartay. Gabagabadii iyo gunaanadkii haddii aanu eegno, ka soo qaad haddii Ilaha yidhaahdo berrita inay nimankaas hor isor fadhiistaan teendhadaas Afisyooni la isugu yimaado, waxa ugu weyn oo u baahan in xalka laga gaaro waa arrinta doorashada. Maxaad is leedahay haddii qalbiga laga wada hadlo, arrinta shaksiyeysan ee ka dhexaysa nimankan daaqadda laga saaro, danta iyo dadka Soomaaliyeed loo eexdo, way ka soo bixi karaan?
Waxaa ka soo baxay kow, guddi doorasho oo inta uu soo magacaabay, intii lasoo magacaabay wixii reform laga sameynayo leeyahay waa shaqaale dowladeed, heer maamul goboleed, heer dowlad federaal laga saaro, in gobollada waqooyi ay guddiyada doorashada ku heshiiyaan, in arrinta Gede iyo arrinta Hiiraan lagu heshiiyo wixii laga tirsanayo deegaan doorasheedka. Waxaa laysku hayaa baa duqa magaalada Garbahaarey inay soo magacaawdaan community reer Garbahaarey oo warqadda Jubbaland lagu soo magacaabo. Marka qodobada laysku haya waa qodobo yar, maadaama la aadayo kuraas qabiil, maadaama beeluu iyagu soo dooranayaan, madaxweyne Farmaajona uu caddeeyo inuu musharax iyo inuu musharax ahayn, uu sheego war musharax baa tahay. Marka musharaxiintana loo ogolaado activitygooda siyaasadeed, inay doodaan, inay mataqaanaa ay bandhigii siyaasadeed samaystaan, in xildhibaanada cusub ay yimaadaan, in madaxweynayaasha mataqaana musharaxiinta, in degenaansho siyaasadeed la helo, iyadoo markasta la xeerinayo dhaqanka wanaagsan ee islaamka ah, dad soomaalinimada. Fursadihii shalayba ay keeneen Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed, inuu Farmaajona keeno, kana garbaxo shacabka Soomaaliyeed oo yidhaahdo arrintani arrintan. Ee hadda waxaan kusoo gabagabaynaya ama aan aaminsanahay in beesha caalamka ama Twitterka yar loo dhaga nuglaan doono. Taasna waxay nagu tahay dadka Soomaalida ku tahay inaan mar kasta aan ku hor jabno oo annaka ay dadnimadeena iyo carruurteena dhali doono iyo dadnimadeena aanay ku fiicneen inaan annaku aqoon inaan heshiin karno.
Waa hagaag, Ambasador Caalim, waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabayno waraysigan. Dadweynaha Soomaaliyeed waxay isha ku hayaan waxa teendhadaa berito lagu shireeya kasoo bixi doono, waaba haddii la Shire ee ummaddan Soomaaliyeed ee abaaraha iyo duruufaha iyo amni darrada la daalaa dhacaya 30-ka sano meel loo jiheeyo, karaamadii iyo qabkii iyo cisadii ummadda Soomaaliyeedna la soo celiyo. Inta aanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, ambasadorka ayaan u mahad celinaya iyo daawadayaasha meel kastoo dunida ka joogaan. Weli Cabdifataax Cali Shirwac oo barnaamijka idiin soo saaray, isla mar ahaantaan idiin farsamaynaya ayaan u mahad celinayaa. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinayey. Intaanu dib ugu kulmi doono kanoo kale, guuliyo gobonnimo idiin rajeynaya.